Nin loo hanjabana maaha, nin gacanta loo lulana maahine. Wanaagna waa yaqaan, xumaanna waa yaqaan.
Waa Wasiir Cabdalle iyo Madaxweyne Cire waxaan maanta ka hadlayno.
Heegan baan nahay, diyaar baan nahay, dalkayaga iyo dadkayaga difaacoogana waan u saro joognaa habeen iyo dharaar.
Waddada cadowgu ii marayo haddii aad tallaabo ka qaaday, berri baan ka qaadaynaa, saa dambaan ka qaadaynaa, saakuun baa laga qaadayaa.
Xaaladda ugu horeysa ka hadlayna waxa weeyaan shir dhowaan Geersa ka dhacayay oo halkaa waa lagu soo gabagabeeyey lalahaa, oo ahaa shir qasaba oo yani waxaa la yidhi qooley qoorqabad biyo kuma cabtee. Nabad haddii la qabanayana nabad waa la yaqaanaa dariiqada loo mara iyo sidaa loo qabto, laakiin tu jujuubahoo malaade mashruuc baa ayaa ku jiray, ma garan karnay, laakiin ayaa halkaa jiray shirkaas. Ciise de hore u qaadacay, wixii ka soo baxay dee waan ka soo baxay lama ka hadlayna anagu. Ciise isagu halkii waa sidii uu uga baxay shirkaa u qaadacay. Horena waan u sheegnay cidda annaku aan la hadlayno ee wax naga dhexeeyaan. Maantana waan ku celinaynaayo, annaku dariiqayaga waan naqaanaa, cidda aan la hadlaynaay way isgaranaysaa, iyadaa kaloo mareen habaabin iyo kaloo meesha doonto iyadu waxaa ku tilmaanto. Taasi waa taayoo waxaan ku celcelinayno ama maanta cidaan barayna maaha. Qodobadii halkaa waa ka akhriyay ninka wasiirka arrimaha gudaha ee dadka dhowrka qofa meesha iskugu keenay ka hanjabayey. Waxaan leenahay nin dad qaali xulo xumbe cuskay baa la yidhaha Soomaalidu, xumbe cuskay baa la yidhaha. Nin daad qaaday baan ku arkaynaa. Hadalladaadu la yaab ma lahayn, laakiin nabad baan maanta ka hadlayey oo nabad baan oday u ahay iyo waa hanjabayaa isma qabato. Talaxumaduna mar haddaad ku jabtid oo laba ku jabtid, marka saddexaad ninka ragga waa inuu ka waantoobo. Bahal aad kaba waantoobnay Cabdallow, kusii dhex socotiduun, kusii dhex galgalinaysiduun ayaa meesha taalla. Ciise nin loo hanjabana maaha, nin gacanta loo lulana maahine. Wanaagna waa yaqaan, xumaanna waa yaqaan. Marka annagu ninkii samaan la yimaadana samaan baan kula dhaqanaa, ninkii xumaan la yimaadana xumaanta umaan la wadnaa. Sidaa laajigeed Ciise dad loo hanjabo maaha. Waxa uu galo iyo wuxuu gudana waa taqaan, waxa uu doonaya iyo waxa uu diidayna waa taqaan. Sidaa laajigeed adi jawaabtaada kusii dheeraan mayna. Waxaan ku leeyahay khaladaadkaaga iyo galgalashadaadu xad ha yeelato. Dhacdo dhacday oo shalay ay ka hadlayeen oqaal iyaan iyadana xoogaa ka odhanaynaa. Horta shacabka Ciise iyo shacabka Isaaq waa walaalo, wax u dhexeeya oon wanaag iyo walaalnimo ahayni ma jirto. Haddii Ciise dad ay udhexeeyaan, wax u dhexeeyaan, nidaamka kaloo meel ku kufaya ayay udhexeeyaan. Shacabka Isaaq amba shucuubta Isaaq ee walaalahayaa meeshay doonaanba ha joogaane, walaalnimo iyo wanaag baa naga dhexeeya. Sidaa baad u ogaanaysiinoo hadday wax dhacaan sidee u dhaceen lama idhaha, saan u qabanaa baa la idhaha. Wixii dhacay in la saxo unbaa meesha taalle, ma taallo in hadallo kale oo iyaguna meel kale ka gujinaya ay ka soo baxaan. Oqaasha saaxiibadaya ee halkaa shalay ka hadlaysay, hadallo waxaa ku dhex jiray hadalladooda iska deelqaafa, inta badan deelqaafna iskuma lihin. Waxaan isku leenahay telefoonada oqaashu waa istaqaanaa, sidee wax u dhaceen baa ka horeysa, maxaa jira ka horeysa. Laakiin haddaan microphone u qaato oo Khalad iyo sax ba iskaga hadlana foolxumadeeda ay leedahay. Marka waxaan leenahay raggaa waaweyn ee odayaasha, shalay hadalladiinni inta in khalada ayaa ka buuxday oo ku jirtay, ininkuna qoladadiina saxa. Wixii halkaa ka dhacayna wuu dhacay, waa la saxay, intaabuu ku dhan yahay isagu, wax kale oo yaallay ma jirto.
Waa Wasiir Cabdalle iyo Madaxweyne Cire waxaan maanta ka hadlayno. In badan baanu uftiin iyo aragti iyo waddo saxa u tilmaannay. Waxaa noo soo baxday cidda dalka iyo dadka duulimaadka ku ah inay yaku yihiin. Ninku leh war walaalkayo waan kala garbaxno, soo geed fadhiiso, geedkaa wuxuu nagu kala siiya aan ku kala baxno ayaan ku hadalay. Ma dhegeysa war dadaad soo qabatid iyo dadaad isku keentid iyo dawo aada doontid kuma taallo, kuma yaallo, waddadeediina ma socotid. Horta Cabdalla waxaan leeyahay, Cabdalla waan ku baranno, nin durmaan tumanay, ninka waala durmaan buu tutaa. Beesha Ciise waxay ku aragtay nin waalana durmaan tuman inaad tahay. Kolkuu ninka waala durmaan tunto waxaa ku soo ururaa kuwa meelaha fadhiyaa ku soo kaakacoo soo ag joogsada. Geerise durmaan baad ka tumanaysay, kuwa meelaha fadhiyana kusoo kaakaceen kusoo ag fadhiisteen. Taan baan ku arkayna adiga. Waxaad ka leedahay xagga iyaga sharaf iyo karaamad iyo qof mas-uula iyo wasiira aad ka tahay xagga iyaga ma jirto. Caarcaarashadana teraanka usoo dhaadhac, ciidda iyo dalka iyo dadka annakaa lehe haddaad nin tahay soo dhaadhac baan ku leenahay isaga. Waan ku arkaynay firfirtaada iyo fafaqdaada, waan ku arkaynay. Ninka kula fadhiya geedkaad joogtid kula jooga looma caarta dee. Waxa weeyiin Somaliland ragga sheeganayow waa diideen waddadii saxda ahayd ee dowladnimanayow ee dowlad sheeganayow, hanjabo iyo hadal wax ma keeno. Waxaan leenahay Ciro, in badan baan ku nidhi, waxaan leenahay geedka walahadalka usoo dhaadhac. Ciise dhaqan buu leeyahay, aab buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Wax kalba oo maaragtay magac loo bibixiyo uu ka weyn yahay. Aduu magac iba bixinayside soo dhaadhac, waxaad ka gabanaysin waan arkayaayo dee garta geedkaabay gari ku oolin.
Dadka Ciisena fariin baan u diraya iyagana. Ciisow, dee horena waan u heegan baanu ahayn, maantana heegankiun baan nahay. Inta ay imanayso xaqiiqda, inta ay imanayso isku garaabistu, inta imanayso heegan baan nahay, diyaar baan nahay. Dalkayaga iyo dadkayaga difaacoogana waan u saro joognaa habeen iyo dharaar. Ummadda Ciisena min bari ilaa galbeed diyaar bay u tahay in dalkayga ay difaacato. Intaa in leeg oo gardarro ana hadeed Ciise ma qaadi karo. Haddii la moodayo 30kii sannadood ama 34kii sannadood lasoo dhaafay Ciise sidii uu ahaa ninka maanta inuu haado doonayo, been baad sheegtay, naftaadana taa ka dhaadhicin. Ciise uu kacay, dalkiisana uu kacay, dadkiisana uu kacay. Sidaa baan iyadana dadka Ciise leenahay, ha la foojignaado, diyaar ha lahaado. Difaacii aan ku ballannay halkii buu joogaa, dalkeenna iyo dadkeennana aan difaacano. Intaa baan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Beesha Isaaq waxaan leehay, hadday ogaasya tahay, hadday boqorra tahay, hadday aaqila tahay, Iyo hadday sulaadiin tahayba, dhamac weyn baa nagu jiray ninkana. Siyaasigiina dhamcay ee hallowsan ee waddada ka lumay iyaad ku taageersan tihiin dalka iyo dadka Ciisena inuu lumiyo doonayo duulimaadka ku ah. Gacanta ninkii ka qaban lahaa aday ahayd, ka joogsa ninkii odhan lahaa aday ahayd, runta ninkii u sheegi lahaa aday ahayd. Ku socaa tidhi. Waxaan leeyahay ragga dhaqanka ee beesha Isaaq ka soo jeedow, haddii aad tahay nin Soomaaliya, haddii aad tahay nin maaragtay aan jaar nahay, haddii aad tahay nin maaragtay walaalnimo sheeganaya, hadduu siyaasigaagu waashay, nin waala nin laa la yidhiye, adaa le usoo dhaadhaco, geedka usoo dhaadhaco. Oo shalay hadlayo, anu haddaan Sacad Muuse ahay leh oo beesha Ciisaan la hadlayaa leh, beesha Ciise jife lama hadasho. Beesha Ciise waxay la hadashaa ee u dhigantaa ee la dhig tahay ee la fadhiisataa ee la garantaa waa beesha Isaaq. Haddaad hadal u baahan tahay, haddaad gar u baahan tahay, haddaad gar leedahay, haddii gar laguu leeyahay, beesha Isaaqay soo dhaadhac baan ku nidheehay. Cabashay lahaayeen raggaay, beesha Isaaq kuma duulin anakuyo duulimaad aan ku ekeynay oon dhulkeygii ku tagnay, xaashaa lilah, ma jiro. Waddadu cadowgu ii marayo haddii aad tallaabo ka qaaday, berri baan ka qaadaynaa, saa dambaan ka qaadaynaa, saakuun baa laga qaadayaa. Dakhligii iyo noloshii aad ku nooleyd adigu ee daldalaysay ee dadkayguna 34-ka sano ka baktiyey, iyaad weliba maxaad ugu hadli ku dhiiranaanaysa adoo dhaqankii ah? Meeshay wax ka dhaceen waa beesha Ciise, meeshay degan tahay wey. Waad og tahay inay beesha Ciise xuduudkeygii iyo dalkeygi iyo dadkeyga ciidan u tahay, iyadu Somalilantii iyo ciidankii beesha Isaaq ku aamini weydo, kolkay ku aamini weydo ummaddeedii, iyadu ay ciidan samaysatay ee dhulkeyga ku ilaashanayso. Waad og tahay. Seed u odhan dad sifeeyaa meesha wax ka sameeyey? Waa gef weeyaan. War haddaad geel iyo xeer iyo doonaysid, maaragtay, aada leedahay raaligelin ka bixiyaan, ninkii raaligelinta helaya geedkaan usoo dhaadhacay adoo Isaaqa iyaad ka helay haddaad xeer leedahay. Haddaanan u xeer leehayn halkaa baan ka helaynaaye, soo dhaadhac adoo Isaaqa soo dhaadhac yaan ku leeyahay walaalkayow. Dalka iyo dadkana sidii aan u nidhi ay beesha Ciise boqorkeyga iyo 100-ka nin ay u soo saareen go'aan ee xuduudaha u xidha la yidhi, iyuu xuduudaha iyaga u xidhan yihiin una socdaan hawsheedu, wayna sii socon joogtayna ahaan. Beesha Ciise waxaan leehay, waa ninkaa durmaanka tumanaya, daasadaha isku tumaya, beesha Ciisey waad aragtaaye, adiga waxba kaama quseeyaan. Dad dalkaagii iyo dadkaagii sidaad u ilaalinaysay xuduudkaaga u xidhatay u ilaasho. Gefka ugu weynna waa Ciriya waxaa galay Cabdalle dowladda, waana kala xisaabtami doonaa. Waxaan leenahay dalkiina ilaashada, dadkiina ilaashada, waxaana dhex maraya ilaashada, sirdoonkiinu ha shaqeeyo, masaafurna lama leyno. Laakiinse waxaan leeyahay maanta laga bilaabaa nin kastow xaafadaada iska fadhi, uma soconna xaafadaada adi, xaafad Isaaq uma soconno, duulimaad kuma nihin, xaafad Gadabuursina uma soconno, duulimaad kuma nihin. Soomaaliya maqal, war adigu iddaa, waan kuu iman oon ku gujin, halkaagaan kuugu iman, waxaagaan sheegan, haddana waan cabaadi, waxay aqli maahan lena. Dalka iyo dadku dad baa gacanta ku haya nabadgelyadooda, waxay garan waayeenna tallaabo cad bay ka qaadayaan caawiya berriba.